Mas-uuliyiinta kale ah Mudane Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji iyo Mudane Jamaal Jaamac Xaamud oo hore u ahaa xogeeye ku-xigeenkii guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay si wadajir ah xarunta dhexe xisbiga Wadani ugu shaaciyeen inay u tartamayaan Mudane Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani marka la gaadho shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani oo dhowaan la rajaynayo inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa, halka Mudane Jamaal Jaamac Xaamudna uu u sharaxan yahay xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani marka la gaadho isna shirweynaha xisbiga.
Suma salaatu cala mursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Axmed Cumar Cabdilaahi Xaaji Xasan, waxaan halkan maanta ka naadinayaa inaan u taaganahay musharaxa ku-xigeenada xisbiga, gaar ahaankiisa koowaad, anigoo bisha 28-keedii dhammaan waxa laaliya wixii shirad xisbigu lahaa wada dhammaystiray, guddidii qabanqaabada hawsha wadiina ku wada xareeyey. Runtii xilkan maanta u taaganahay waxaa jira in badan oo igaga mudnayd si aqooneed iyo si da-eed iyo si qofeedba. Runtii talo ayay iyaga dadkaa iga waaweyni ee igaga wada habbooni ay runtii iyagu garasho ay garteen baan tartankaa kusoo galayaa. Waxa aan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha shirweynaha kasoo qaybgelaya ee reer Wadani inay igu taageeri doonaan, insha Allah bismillaahi tacaala, shirweynaha qabsoomaya 15-ka bisha iyo 16-ka. Aadna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aniga oo ah xogeeye ku-xigeenkii Jamaal Jaamac Xaamud ee Wadani, waxaan shaacinayaa maanta inaan mar labaad musharax u ahay xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani oo aan ka mid noqon doono hoggaanka xisbiga. 27-kii bisha waxaan soo dhammaystiray codsigii, araajidii oo dhan, CV-gii inta waxaan usoo gudbiyey guddoomiyaha Ismaaciil Yare oo ah guddiga qaban kala saarista iyo kala xulista musharaxiinta xisbiga. Waxaan ku rajo weynahay, waan u sheegayaa bahweynta Wadani dal iyo dibadba inaan u taagnahay kursiga ah xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani. Insha Allahu codkoodana ay siin doonaan, kuna kalsoonaa inay codkooda siin doonaan insha Allahu. Aniguna sidii aan hore ugu shaqaynayay xisbiga iyo aan ugu shaqayn doono insha Allah. Ilaahay baa mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.